Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaa noo hayaa canjeeradeena dubisteedii, beerkana waa idinkugu soo xijinaa. Halkan waxaa noogu jira canjeeradii, maxaa la dhahaa, saa ujeedaan, waxaan isku soo darnay qamadi iyo burka cad. Annaga burka cad keligiis ma ka samaysano canjeerada. Ada haddaa jeceshaa burka cad ka samayso, laakiin annaga waxaan ka sameynaa qamadi iyo burka cad oo isku jiro, because healthiga, caafimaadka rabnaa inaan ku dadaalno. Marka ka faa'iidaysi wacan. Saaki Sabti waaye, waxaa lagu quraacanayaa, saa ujeedaan, beer. Walaalahay qaaliga, waxaan jecelnaha wix markaas aan isleenahay faa'iido u leeyahay walaalihiin ama ka faa'iidaysta. Hadda burkan oo kaleeto hadda kahorna wuu ku jiraa mid aan qamadi ka sameeyey. Ani mar kastaba qamadiyaan ka sameeyaa iyo burka cad waa isku daraa, 50 iyo 50 camal aan isku daraa. Laakiin maanta muhiimka canjeero ma aha, labada xaba besa idin tusaa insha Allah. Muhiimka waxaa waa beerka waa insha Allah. Canjeero wuu ku jiraa videoga. Labada xabo kadib waxaan idiin bilaabaa insha Allah beerka. Markaa la socod wanaagsan. Maanta quraacdeena beer waaye, Sabti waaye, guriga la wada joogaa, fasaxa lagu jiraa. Marka waa mahadsantihiin dadka subscribe-ka noo saaray oo hore noola joogi jira, asxaabteeni hore waa mahadsantihiin. Asxaabta cusubna subscribe-ka noo saara, asxaabta horena gambaleelka furta si aan videogan soo gelinaba aad u heshaan insha Allah, is deg deg aa u heshaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aan isla soconno hadduu Ilaah idmo, nala socda. Saa ujeedaan, uma baahnidiina umaleynaa in canjeero la idiin sheego. Qamadiga wax tan cad ee kaga fiicanta xataa male, ma ujeedaa? Ma moodeysa xataa qamadi inaad samaysay. Waxaa umalaynaysaa burcad inuu yahay, laakiin adigana wax healthy a cuntay oo qurux badan, adigana kuu dhadhamaayo. Dadka burka cad, ani xataa burka cadaa jeclahay, laakiin kan caafimaad ahaanaan u jeclahay inaa ciyaalkana waa baray burka qamadiga canjeerada laga sameeyo, because calooshana kaama fadhiisanayso, caafimaadkana wuu wanaagsan yahay. Dadka sokorta qabo especially iyo dadka cholesterolka qabo, burkan qamadiga u fiican. Saa ujeedaan, canjeeradeena si ay u qurux badan tahay, saasay noogu soo baxday canjeeradeeni. Meel jiiro iiga jiraa saxanka, raalli ahaada. Maadaama meel jiiro iiga jiro, saasaa idin tusay. Xabadan kale hadda markaan dubo canjeerada waa joojinaa, beerkaan idinla wadaaga insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabtiina lasii share garee iyo faamilkiina intaba. Annagana waa idinkaga mahad celinaynaa garab istaagiina iyo dhiirigelintiina intaba. Dhiirigelintiina ku shaqeynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan sameynaynaa insha Allah, waxaan sameynaynaa beerkii. Canjeerada waa idinla soo wadaagaa, laakiin hadda already videogaa nagu dheeraanaya, marka gooni gooniya idin tusa insha Allah. Wixii aan ku dardari lahaa aan halkan ku jarjara insha Allah. Hadda waxaan diyaarsanayaa birtaawadii oon ku shiili lahaa. Aan saliid rabaa inaan ku shubo. Saliid markay saas aad ugu soo karkarto, wuu ku fiican yahay in lagu shubo beerka. Saliidsa usoo karkarto ujeedaan, markay saas usoo karkarto beerka jagagac uu leeyahay beerka. Markaa aad ku shubtid saliidda saas markay usoo karkarto, markaad waxaan ku shubaynaa beerkii, markaa isku jagagaclayso. Waxaan ku dareynaa, maxaa la dhahaa, seasonka oo maraq digaaga camal ah. Seasonkaasaan ku dareynaa, saa ujeedaan.
Waxaa kasoo iloobay xabadaas weyn oo toonta ah inuu ku jagacleeto, carafay ka dhigaysaa toonta. Marka wax yar waa kasoo gaabinaa si uu tartiib uuna iiga gubano, slow ugu bislaado. Wax yar waxaan ku darayaa oo cusbo yar oo meel dheer ah. Waxaan kaloo ku darayaa liima dhanaanta oo dhalada ku jirto biyaha ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa, insha Allah, saa ujeedaan, kabsar caleentii iyo basashi intii kaloo harsaneed iyo barbaroonigii. Saas u qurxi. Maalinta Sabtiga odayga shaqa la-aanta uu yahay, guriga joogo, iyo maalinta adiga joogto, maalinta ciyaalka joogaan, maxaa la dhahaa, ka faa'iidaysta inaad saan samaysatiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka bogateen. Waxyaroo biyaa kusoo darayaa suu dheecaan noogu yeesho, because haddii kale wuxuu noqonayaa saliid keligiis. Saa ujeedaan, waa soo qooyey because ma rabo inuu dry saliid keliya oo la cuno. In waxaa rabaa uu maraq yeesho oo canjeerada lagu cuni karo. Marka haddaa rabta adiga waa iska dhaafi kartaa biyaha, haddaa rabtidna waa ku saan camal waa u samaysan kartaa. Hadda waa lasoo guraa, insha Allah. Maasha Allah, saa ujeedaan canjeeradii iyo beerka suu noogu soo baxay. Canjeeradina waa taasaa oo laga sameeyey burka qamadiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Liintan dhinaca laga soo saaray, basbaaska waa ku dhex jira, wixiisa dhan waa u dhan yahay, wax ka maqan ma leh. Waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysateen. Haddaa ka hesheen videoga, thumbs up, share, like, commentiga hoos noogu dhaafa wax oo su-aalaha haddaa qabtiin. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Dadkii hore noola joogi jiro waa mahadsan yihiin, kuwa cusub oo nagu soo biireen waa mahadsan yihiin. Dadka cusub oo kaleeto nagu soo biiri doonana subscribe-ka, insha Allah, dhinacayna waaye, nagu caawiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.